Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idin salaamayaa asxaabteyda meel walba aad ku sugan tihiin adduunka dacaladiisa. Waxaan idin leeyahay cafis iyo caafimaad. Soo dhawaada weliba si qurux badan. Maanta waxaan idin sidaa cilaan si aada u qurux badan, simple ah, easy ah, aadna u fudud. Anigoo marinaya ayaan idiin soo geliyey kugu talagalay. Hadda ayaanu bilaabaa, saas ayaa noogu bilaabay asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa anigoo cilaanka gacmaha sameynayo, anigoo lugaha sameynayo, aan u jeclaystay inaan idiin soo geliyo. Waxaan rajeynaa insha Allah inay nagu soo dhowdahay ciidii. Insha Allah caafimaad Allaha nagu gaarsiiyo ciidan iyo ciidaheeda oo kale, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ka baryanaa, qaatumadana Allah noo wanaajiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, ciidiyaa nagu soo foole. Marka waxaan jeclaa inaad ka faa-iideysataan ood marisaanaan si aada u jeclahay oo qurux badan, weliba waadna ka faa-iideysanaysaan insha Allah biidnillahi kariim. Cilaanka aada ayuu u fudud yahay, wuxuuna egyahay sida balanbaalistii oo kale, aada ayuuna u qurux badan yahay. Haddana waxaad u maleysaa inuu si aada u fudud yahay. Ilaahay inay fududeeyo insha Allah. Inaad ka faa-iideysataan ood marisaan aan aada u rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Aada baan inkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada iigu xiran tihiin, channelkaygana aada ula socotiin insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana saar si aad u daawato cilaamada quruxda badan iyo casharada tixanaha ee halkan aan kasoo geliyo. Fadlan sii share garay haddii aad nagu xiran tahay. Like-tana waxay noo tahay dhiirigelin, commentigana waxay ii tahay dhiirigelin insha Allah. Saasaan isku ognahay asxaabteyda qaaliga ah.